Allahumma salli ala sayyidina Maxamed. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo rooti, maasha Allah, fiican oo aad u jilicsan, faamiliga dhan cajabinayo. Bismillah, calaa barakatillah. Waxaan ku shubay hal bakeeri oo biyo ah, hal bakeeri oo caano ah, hal qaando oo macalka oo weyn oo yiisti ah, qamiiriso. Waxaan kaloo ku darayaa 2 qaando waaweyn oo sokor ah. Waxaan kaloo ku darayaa rubuc bakeeri saliid ah. Intaas isku qasayaa si isku dhex galaan. Waxaan ku daray bakeeriga koowaad oo bur ah, burka cad aan isticmaalaya. Haddaad jeceshahay burka oo madowga ah, waa ku darsan kartaa brownka. Bakeeriga labaad, saddexaad, afraad, shan bakeeri. Waxaan kaloo ku darayaa baking macalgada afkeeda oo baking ah. Makiinadaana kusoo qasay. Maasha Allah, jilic inuu noqdaa la rabaa. Hadduu adeeg kaa noqdo, hadhow rootigan adeeg kaa noqonaya. Marka faraha inuu ku dhedhegaa la rabaa wax yar. Marka waa daboolayaa intuu kasoo qamiiro, insha Allah. Socod wanaagsan. Haddana meeshan waxaan ku haystaa barbarooni, baqduunis, basal, baradho, bataati, qofba si u yaqaano. Biyaan kusoo kariyey, wuu bislaaday. Meeshaan wax yaroo hilib oo la-aad, hilib shiishiid ah ii saaran. Waxaan ku daray cusbo, xawaaji yaal oo kala nooc ah. Bataatigana waa soo jajabiyey. Haddana waxaan ku darayaa baqduuniskii aan soo googooyey, kabsar caleenta uu egyahay, laakiin magaciisa ma aqaano. Hilibkii oo shishiidkii aan soo kariyey, sidii sambuuska oo kale aan u sameeyey, waa ku kor daray. Waxaan kaloo ku daray mozzarella cheese. Cheese-kana qofkii rabaa ku darsan karo, wax yar, ma badinin. Waxaan kaloo ku darayaa barbarooniga aan soo googooyey cagaarka. Waxaan kaloo ku darayaa basbaas gaduud, because hilibka bes aan ku daray, maxaa la dhahay, xawaajiyaasha iyo baradhada sideedaan ku kariyey. Waxaa kaloo ku darayaa oo isku qasaya intaan. Waxaan kaloo ku darayaa cusbada iga yar, wax yar oo cusbo ah. Bataatigana aad uma jajabin, wax yar wuu nool, qaar nool noolaa ku jiro. Ama fargeetada ku jajabin kartaa, amba waxaa ku jajabin kartaa macalgada loogu talagalay intuu kulul yahay. Wax yar oo cusbaan hadda ku daray. Saa cusbada adiga saa u jeceshahay ku xiran tahay. Waa isku sii qasaya cusbada si u kala gaarto. Maasha Allah, hadda waa noo diyaar. Rootigii burkiina wuu soo qamiiray, saas uu noogu soo baxay, maasha Allah. Aad iyo aad u jilicsan yahay. Marka hawadan ka bixinaya, insha Allah. Moora burkaada adeeg ka dhigtid, moora rootigaada adeeg noqdo waaye. Burka haddaad jilic ka dhigtidna, rootigaa ka samayso, maasha Allah, rooti jilcan uu noqonaa.
Meeshaan ku fidin lahaa wax yaroo buro ku shubtay. Marka waxaan ka dhigayaa afar xabo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaa aragti inuu kugu dhadhagayo, wax yaroo bur iska mari. Meeshaad dhigaysidna bur yar iska mari insha Allah, suuri kaaga dhagan. Waa soo fidinayaa, xabad kastaba goonideeda u fidinaa. Birtaanaan kusoo jeexjeexa wax yar. Kaas waxaan ku sameynayaa kan oo toasterka lagu rido. Jilcan yahay semberi maarata laynkiisu amba wixii loo sameeyo way dhumaan. Marka burka haddii aad jeceshahay maarata inuu qurux kugu soo baxo amba aad design u gogoysid, xoogaa inuu adag yahay aa fiican. Burkan aad iyo aad uu jilcan yahay, saa ujeedaan, maasha Allah. Saliidaan soo mariyey, kan toasterkan ku ridaya, kan meelaan dhigaya intuu kasoo qamiiraayo. Marka way soo qamiireen, hadda kii kale wareegan saanuu noqday. Waxaan isku soo qasay ukun iyo saliid yar suu dusha uga gaduuto insha Allah. Waxaan kaloo ku shubaya sisin geesaha, dhexdana waxaan uga shubaya xabada soodo. Xabada sooda waa xabadal baraka. Haddaa adiga jeceshahay, haddaadna jecleenna sidiisa ku samaysan kartaa, maasha Allah. Oo sisinta kaligeed waa isticmaali kartaa. Haddana waxaan gelinayaa ovenka insha Allah. Foornadan ku dubaaya, saasuuna ugu soo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Waa kasta saliidda faa'iidadaas ay leedahay markaad ukunta ku qastid oo marisid rootiga, maarata xoogaa dhalaal wuxuu u yeelaya iyo gaduud yar oo qurux badan, maasha Allah. Walaalahay, haddaa ka hesheen insha Allah, like, subscribe iyo commentiga dhiirigelinta waa xaggiina, waa dalab, amar maahan. Marka walaashin isku filan oo idin leh, asalaamu calaykum.